Jaguar Video Production. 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 Jaguar Video Production.
Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalintii ku suntanayd taariikhda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin runtii qiimo weyn ugu fadhida qarankan iyo ummaddan. Waa maalin ay mudan tahay in la weyneeyo, kor loo qaado, la xuso, la muujiyo qiimaha ay leedahay. Ka waxbarasho ahaan maanta waxaanu halkan diyaar ugu nahay inaannu muujinno qiimaha ay leedahay maalinta 18-ka Mey iyo baaxadda aanu ku leenahay bulshada inaannu muujinno. Halkan waxaa taagan dhammaan dugsiyadii waxbarashada gobolka Togdheer oo u soo qalab qaatay oo u soo diyaargaroobay inay ka qayb galaan xuska 18-ka Mey. Somaliland oo dhan waxaan ugu hambalyaynayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dheer ku ciido.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waxaanu ka soconnaa annagu jaamacadda Burco, University of Burco, gobolka Togdheer. Run ahaantii aad baanu ugu faraxsannahay inaannu ka qayb qaadanno maalinta qarannimada Somaliland oo ah maalin qiimo weyn inoogu fadhida, dhammaanteenna waajib nagu ah inaynu ka wada qayb qaadanno. Waxaa halkan dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo dhammaan ardayda jaamacadda Burcaba salaan qiimale ooga diraya guddoomiyaha jaamacadda, Professor Saleebaan Dirir Cabdi, oo leh farxad ku ciida dhammaantiin.
28aad. Marka hore waxaanu hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka, bahda saxaafadda, ka qayb qaatayaasha. Anigoo ku hadlaya maamulka New Generation faraceeda Burco, waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ardayda jaamacadda New Generation, maamulka, shaqaalaha. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa insha Allah waxaan ku gaadhay bashbash iyo barwaaqo.
Nahay iskuulka sare ee Sheekh Bashiir oo ka mida dugsiyada ugu faca weyn gobolkan Togdheer. Waxaan aad iyo aad maanta hambalyo ugu dirayaa dhammaan reer Somaliland iyo waxa weeye inta waxa weeye ku hadasha af Soomaaliga sanad guradii 28aad ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland.
TV-ga qaranka, ku soo dhowaada dugsigii hoose dhexe ee sare Sheekh Ibraahim oo halkan ugu diyaara inay kaga qayb qaataan munaasabadda 18-ka Mey, sanadkii 28aad aynu marayno, annaga oo ku faraxsan marxaladda ay soo gaadhay 18 May iyo waddankuba Waxaannu leenahay Somaliland guul baannu u rajaynaynaa. Waxaannu muujinaynaa goonisutaaggii Somaliland iyo maxaa dhaha xorriyadda lala soo noqday qiimaha ay maanta qaranka ugu fadhido ayaannu diyaaruna inanu halkan ku muujinno.
Waxaan halka horta ku hambalyaynaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto daafaha caalamka, maadaama ay tahay 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii xornimada dib la soo noqotay 18-kii May 1991-kii. Magaaladan joognaa waa magaaladii Burco. Haddaan nahay iskuulka Smart, maadaama ay tahay hooyadii Somaliland meesha aynu maanta joognaa, waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan reer Togdheer oo ah sumadda Somaliland ay leedahay, maadaama ay tahay halkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta halkan waxaan ku hambaliyay shacabka Somaliland dhammaan, madaxweynaha, marwada qaranka, ee dhammaan golayaasha guurtida iyo wakiilada shacabka. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 28aad ee Somaliland. Waxaan joognaa maanta hooyadii Somaliland ee magaalada Burco, iskuulka Amal. Haddaanu nahay aad iyo aad baan shacabka Somaliland aan ugu hambalyaynaynaa sanad guurada 28aad. TV-ga qarankana aad iyo aad baan u salaamanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, waanu hambalyaynaynaa maalintan goonistaagga Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynaynaa sida caafimaadka qabta Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu gaadhsiiyey sanadkaas. Sanadkiisana waxaan rajaynaynaa bashbash iyo buraaqa inaan ku gaadhno. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Haddaan nahay dugsiga Geeska Afrika ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco, waan hambalyaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo aynu joogno 18-kii Mey, 28 guuradii, runtii waa maalin weyn oo Somaliland ay ahayd maalintii ay la soo noqotay xornimadeedii Soomaaliya ay la midooday, dib loo soo noqotay. Runtii aad iyo aad baanu faraxsannahay annagoo ah dugsiga Dayaxa, Dayaxa Secondary School and Primary School magaalada Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, si wanaagsanna runtii waan uga soo qayb gallay. Waxaanu salaamaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo Somaliland maanta uga dabaaldegaya maalintii qarannimadooda ay la soo noqdeen. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa sanadka sanadkiisana in bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf uu Somaliland hesho inaynu ku gaadhno.